Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada, gacmo furniyo, qalbi furniyo, meel liiga jecel yahay kusoo dhawaada asxaabe. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan, annaga waa idin caafimaad qabnaa, nabadeena anaane. Meeshaana la isdiyaariyey, waxaa la socda xaafadda dumaashidee. Waxaa jira ayuuta, ayuuta Turki, ayuuta shuto ama hagbed, qof basay u taqaan hagbed, dadka qaar u yaqaanaan. Marka meeshaan isdiyaarinahay, nafta iga bixi rabto, Mujaahida igu ohoy asagana hee bisika bisika. Marka asxaaba, isla socosho wanaagsan hee.
Meeshaana hadda tagsiga kusoo dhacnay. Mujaahida waxaa ku dhahay alaabaa gacan ku waday, Mujaahida meel ku waday. Intaa jaranjarada kasoo degayay waa soo daal, waa soo rafaada wallaahi. Waxaa ku dhahay sidaa inaba caadi ahayna usoo rafaaday. Meesha sartaas quruxda badan ujeedin waxaa waaye madaxtooyada oo Turkiga waaye, ama kulliya dhahan Turkiga waa madaxweynaha meeshuu degaya, madaxtooye la iska dhehne, madaxtooyaa loo yaqaana. Marka asxaaba, hergab ay ahaayo codkeyga walaa anaga dhan hergab ah, ilmaha xataa hergab xun iga haayo. Noo soo duceeyo, Ilaahay noona caafiyo. Kana hergab ma ahan, hergab sanadkan waxaa waaye, waxaa u maleysaa albaabka haddii la furo, salaamu calaykum noo soo dhaha, gudaha noo soo dhaafaa, guriga noo soo dib maraabo. Waxaa u maleysaa iridilo inuu noo taagan yahay hergabka. Markan hergab maa, Ilaahay naga caafiyo, waa nagu soo laalaabanayaa. Haddana ilmo iskuulka markay ay ku dhigtaan iyakaa kuu keenaya maahan manimalaga iskuulka nooga keento. Aniga Mujaahid meel maba aadna, gurigaaba iskaga jirnaa. Marka hadda asxaabe, waxaa ku dhaha waxaa kusoo dhacanay wadadii dheereed ee xaafadda dumaashidii Midkoy allahaa, dumaashidii ayuutada gurigeeda la iskugu tagooya. Marka qof walbaba mar adi bishiiba hal mar aa la qabtaa. Halkaas mar qofka loo tagaya waa ogtaano, iyadoo kala kacsan oo diyaarsana gurigeeda la tagaa. Markaasna waxaa u sameyn karta waa u sameyn kartaa, yacni qof maya dheheysa malahan. Aniga marka waxaa usoo sameyn karaa usoo sameeyey. Meeshaan laba cunugaa jiidooya, sodohdayaa dhaha soo bax, walaashee marna saaxiibtee la socoto. Walaalka ma ahan kan calool kula seexda leh, kan oo wiil wax iskugu cunteen oo saaxiibo nafsii noqoteen walaalka waaye. Marka saaxiib walaal wax walba ii tahay, walaashay iga weynna waaye, maasha Allah, aad u jeclaa, Ilaahay ii dhaafo ay la socoto. Meeshaana imaana gurigii, jaranjarada saa isku soo duwaa, waaba soo daalab, anaaba daalab, bismillah, isfiirsiga isfiirsanaya ku daalaba. Waa kanahay guriga dumaashadeeda imaanay. Geedka kow idinkaga bilaabay oo biskutka camal anaaba sameeyaa, kan kale oo warwareegsan ana ma sameynin. Miiskii oo sharaxan, maasha Allah, ku dhahay iskala kicisay. Raashinkii duubitaan u gala. Meeshaan waxaa waay sarma la lahaa, yaanyo waa waxaa isku yaala, maahan saliid xargagta maahan, yaa subag xargaga maa la dhihi jira maahan, yaahe waa yaanyada, yaanyo shishiida lagu kariyey iyo yaanyada kasoo baxday waaye. Waxa oo sarmay dhaxan ama waxaa la warqal canab la bahalkaas. Marka waa ka miiska alaabo kala usii dhiman, halahan hala kala sii yaala, yani oo la kulkuleynayo waxaa yaala jikada. Waa kaya, waa imaanahe, meeshaana soo dhoobanay. Dadka qaarkood waa astriyeen, dadka qaarkoodna madaxooda waa u banaan yahay, free wadanahna ana qofka rabto seerta u labisana xoriyada meeshaan la isku mashquul, ma fahantay walaalayaal? Mashquulka yareeya, mashquulkaaba igu badseene. Marka waa kaya meesha cunaa ku jiro, meeshaan baklaawa ku jiro, macaani dumaashadii sameysay, macaankan keeg iyadaa sameysay, cunkana iyadaa sameysay, baklaabahana saaxiibtee waaye. Maxaa la dhihi jira, boojo, waxyaabo kale iyo salaato sii dhimanaa jirto iyadana ee sameysay oo laakiin aan idiin duubinaa jirto. Waa kana horta salaatada kan waxaa waaye baasto oo guri lagu sameeyey oo yogurt iyo adduun iyo lagu daray iyo jibsi lagu daray. Maasha Allah, beele ahayd, laakiin tooni ku dareen. Aniga tooni ma jeclo, ma cunin. Aniga boojadaas warqala canabka ishli koofto geed ay dhahaan waaye iyo salaatada cunay. Baa salaatadaas ma cunin, waxaa waaye toona ku jirto, anigana toon waa necbahay, toon yani iskuma fiicni, subxaan Allah. Ishli kooftigana macaan ahaa, iyadana dumaashadeeda sameysay. Dhanaankiyaa beerka laga soo tumay ku dhaha macaan. Raashinkiyaa soo cunay, raashinkiina markaa soo cunna lasoo dhargay, miiska haddana alaabta laga qaadqaaday, waxaa la keenay macaankiyaa la keenay. Macaankiyaa hadda la jarjaray, dumaashadeeda jarjaro siirista, anna waa saacidooyaa, meelna iidaa ka saacidooya, saxmanka usii saasaarooya, dadkana waa siinaya, meelna video baan ka duubahayaa walaal, ma fahanteen? Meeshaas qoyan waa loogu talagalay, way qoysa keega, ma fahanteen walaalayaalo? Korna waxay ka saartay maxalabiya ka saartay. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Dumaashadii keega aad ugu fiican tahay walaa, markay sameynayso waa ka helaa keegeeda.
Meeshaa Mujaahida wax nadiif isku jiro, madaxo iskaga tirtiray, afka, wejiga, meel walbo. Kadibna hadda meel walbo uga tirtiraa iyo eedadiis. Guriga waa usoo nadiifiyo. Wuxuu yiri, "Eeda waa daashee, fadhiisa bal, anaa guriga kuu nadiifinaaye." Mujaahid guriga nadiifiskana aada ugu dheereeyaa. Walaalayaal oo karaal noqdo walaa codkeyga haddii hadalka waxaa sheegay xataa mooga hergabaa si xun yahay. Videogana cod aan saarooyaa, waa ii edit gareysnaa shalay inaan soo geliya haduu codka saaro, laakiin maysan noqonin. Maanta nasiib ka noqday, maanta soo gelina hadduu Alle idmo codka maanta saarooya, laakiin waa kaya waa soo baxnay. Marka madaxa zaid too much xanuunayo. Waxaa ku dhahay hergabkana waa iska taqaaniine, hergabka sanadkan koroonihii iyo asaga waa isbarbar ordaya, maa la dhihi jira, carabkaa weynaaday xitaa. Kaduudiyo, kaduudiyo yaa yaqaano, kaduudiyo camal waa hergabka sanadkan socda. Wallah dhulka ila galaa ku dhaha, muruqa xanuun, lafa xanuun, mar xataa rheumatism maa qabtaa isdhaha, waa iska shakiya xanuunka lafahaas oo ii xanuunaya. Marka maanta videoga laygu qaatay, noona soo duceey, Ilaahay noona caafiyo, hergabka naga caafiyo. Xaajigeyga imaaday, banaanka roob roob, maasha Allah, naba caadi aa da-ooyo oo ilaah noo nimceeyo. Roobabka qaarkoodna Ilaaha ka magan galnay, musiibooyinka Ilaah adigaa kaa magan galeynaa, nicmadaan siisan, alxamdulilah calaa kulli shay. Hadda marka xaafadii aa imaana, xaajigeyana soo waday, asagana soo doona, kheyr Allaha siiyey. Anaa idin wadaayo yir shaqada markuu kasoo baxo na soo doonay. Meeshaana marka waa ujeedine xaafadeedii aa imaadaba, waxaa wadada traffic, roob haddana masii dooyo, too much traffic jiray. Marka alxamdulilah waaba imaanaba xadiiqada xaafadeena agmaroona Ankara, jawigeeda iska fiirsanaya ku dhahay, jawigeeda macaan waa. Meeshaan xaafadeena yaa soo galnay. Meeshaan ku dhahay xaafadeena waayo, dukaamanka waa la xirxiray maadaama roob da-ayo, sabdina ay ahayd.
Asxaabe, alxamdulilah, maanta ayuu tadeenu same Ilaah uu noogu soo dhameeyey. Ma fahanteen? Waa noo shidneed qosol ee qaraaxo yah aan gashano. Video duubitaan baa hilmaamo wallahi. Waxaa ku dhahay sida loo sheekeynaya haddaa gurigeyga imaada. Alxamdulilah, nabad uu igu keenay. Waxaa ku dhahay waa soo sheekeysana, waxaa lasoo cunay, Qur-aankeena aqrisanay. Videoyada qaarkoodna ma duubi karin, sababto videoyada qaarkood ma duubi karin, waayo waxaan u duubi karin waxaa waaye dadka qaar waxaa ku jira madaxooda daboolan. Kadibna guriga maadaama nin joogin, dharka waa la iska dhigtaa, ogtiino ayuutadan cidaane. Marka saas aageeda miiska marka la fadhiyo kale naagaha qaarkood waa la qaaqaabnaay. Ma duubin, maba duubi kariyo. Qof xijaaban oo xijaabka iska dhigta ma duubi kari, ma ahan. Waxayna yaa cunnay, alxamdulilah, Qur-aankeena iska soo aqrisan, waa soo duceysanay, salaadeena, cibaadadeena, sheekadeena. Maxaa lahayaa? Insha Allah next time aniga waayo hadduu Alla idmo ayuutada bishaas koowaad hadduu Alla karaal noqdo aysan program kale ay iisoo bixin, anigaa qaadanayo, anigaa la ii imaana. Waxaan dhaha imaada, diyaar ma qaadanaya ugu dheheen. Ah, dhib ma lahana dhahay. Aniga marka Ramadaan kadib aa rabay. Marka waxaa dhahay marka bisha koowaad dhexdeeda adiga haddii qaadanaysid dhib ma lahana dhahay, imaada. Marka insha Allah anigaa aa la igu soo xijiyey, anigaa la ii imaan doonaa. Tripka hore markay imaahayeen yaa adduunya dhan diyaariyey, laakiin maraba kolkan wax badan wax badan in la sameeyo, wax yar lee la rabaa in sameeyo. Haddana ilmo maadaama igu xiriira, iyaka waxay dheheen waa kusoo sameynaynaa, qof walbaba gooni waxay aa lagu qoraa, raashinkii oo lawadoo diyaara lagu keenaa. Marka waxaa dhaha maya, iska dhaafa, aniga waa sameynaa dhaha. Marka asxaabi waa kaya, insha Allah Ilahay nabadta igu gaarsiiyo bisha koowaad hadduu Alla karaal noqdo. Waxaa ka dhima waqti leebis oo fara ku tiris ah waaye. Marka insha Allah haddana maantana Ilaahay nabaduu noogu soo dhameeyaa ku dhahay, qaraaxo, qosol, sheeko, ya waa la foorjo. Marna anaka isfoorjeynayna, marna waa la qoslaa, marna waa la sheekeyna. Da-na meesha ma jirtaa ku dhaha, waa kaa yaryahay, kaa weynyahay. Marka la rabana waa la isku dhacaa, markii la rabana waa la isfoodeyna, waa la kaftama. Markii la rabana ixtiraamka, abla qurxee, abla sharafee, hani qurxee, hani sharafee aa lagu leeyahay, ma fahante? Marka maasha Allah, khayr Allah siiyo, waa dad oo muxtarimiin oo ixtiraam ah oo ixtiraam yaqaano. Anigana maasha Allah dadka yani subxaan Allah ixtiraamka aada u jeclahay. Ma jecli qof inaa ku xadgudbo, anna in lagu xadgudbo ma jecli. Marka reer tulkee iyo qaraawadee ya waa kaya maanta dumaashidee weynta gurigeediyaan tagnay, waana kasoo dhammaanay guriga. Hadda imaanay, waxaa ku dhahay ilmaha iyo meeshaan hadda rabaa Ilmaha intaa iskaga sii ququbay, iska sii seexiyo. Videoga meeshana idinkugu soo gabagabeyna, asxaabe. Maanta maba niila hadlinba anigana hee. Waxaa ku dhaha kala roor maanta, rafaadka, traffic, roob, ilmo. Waxaa ku dhaha mararka qaarkood waxay qabanaysa ayuuta maxaa u gashay, mar kale ma gelaya dha. Sanadka soo socda insha Allah hadduu Alle ma gelaya ku dhaha. Sanadka sanad walba saasaa dhaha. Markay aan daalo waxaa leeyahay mar damba ma gelayo, haddana anoo galaas arkaa iika waxay dhaha: "Haniye, soo gal, haddaa soo gelayn xataa ma ku dhibeen, laakiin noo imaabay ku leeyihiin. Haddaa tegaya ayuutadan anoo iska galaha," dhaha. Marka maka joogi. Marka sadohdeena maanta wayn raacday, iidana waa waday. Waxaa dhaa: "Soo bax abaa, fadhi ma yaalaa," dhaha, "waa lagu xiisee meesha, adigana ka muuqo, maxaa ku daaray?" Maasha Allah, habarta iidana kheyr Allah sii, weyn raacday. Waxaa ku dhaha soo baashaalnay, waa soo hee, waa la isku waa dad isku xiisay baa soo kala xiise begtay. Marka jawigan roroow ahaa. Waxaa marka hore taxiga ku baxnay, kadib xaajigeyga isoo doonay. Laakiin yani run ahaantii waa rafaaday, fahanti, guri intaa ka baxaayo, boorso cunug inta gajid. Marka waa daala, waa daala, murqaha dhana ay xanuunooy. Hadda marka soo socodka waa soo nafisay, xaajigeyga ilmaha ila soo saaray. Waxaa xaajiga markuu kula socdo raaxa waa, laakiin markaa kaligaa tahay raaxa ma ahan meeshan. Marka gurigana wiish ma lahan maahan, waa lagu daalaa. Marka dhib male, daal iyo dheef yacni ma wallahi markaa meeshaas tago oo qosol iyo qaraaxa iyo sheeko la galo, maaragta, waaba iska hilmaamaabo. Sababtoo waqti time fiican aa qaadanayna, qof walbaba adduunkeedii iyo waxay ku mashquulsan tahay inta yaroo laisku imaanayna. Marka ayuutadaas waa ku haystaa aniga, ayuutada Turkiga too much aan ku haystaa. Marka waa kaya heno next time aniga waay ya iga warsugaa idin next time. Videoga sanadka horaa ku dhan nusa idin duubo, nusna waa idin hilmaamay, hoosh iyo waxaa iga badatay cuno kariska. Ayuutada markaa qaadanayo insha Allah video kala kacsan inaa idin diyaariyo rajeyn doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Khayr caafimaad idin rajeynaa. Had videoga da share, like iyo comment aadan dhihin, please, adigoo mahadsan share iyo like-tan ugu caawiy. Like-ta agtaada waxba kama aniga, laakiin agteeda meel dheer, meel dheer ay gaarsiinay, ma fahanteen? Please, dadka hor noola jooga haddaada kamid ahayna, adigoo mahadsan nagu soo bir, walaal qaali. Dadka hor noola jooga haddaa kamid tahana, aadan kaaga mahad celinaa, walaal qaaliya. Bye bye.